Waa hagaag, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijkaasoo dadweynaha caasimadda Waqooyi Bari ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Soo dhowo, marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdinuur.
Cabdinuurow, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaalada ugu qadiimsan caalamka.
Magaalada caalamka ugu qadiimsan?
Ugu qadiimsan.
Waxa weeye magaalada wadanka ugu qadiimsan Waa Maka.
caalamka. Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baa samaysay. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale nagala soo qayb gasho, insha Allah. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay walaale, Axmed Maxamed Yuusuf baalan.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa masjid salaadii lagu tukado ay u dhigato ajar cumro.
Waa masaajidka xaramka ku yaal.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baa samaysay, kasoo qaybgal wanaagsan. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowow, marka hore adoo magacaa ka bilaabaya, ku soo dhowow Kalsan TV.
Magacaygu dhow walaale, magacayga Maxamed Cabdillaahi Yaasiin. Aad baan idinku mahadnaqaya barnaamijka aad wadaan ee Kalsan TV.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: goorma ayaa la aasaasay ururkii Midowga Afrika?
Ururkii Midoogii Afrika haddaan isku dayo, waxaa la aasaasay sanadii 1958-dii.
Waa ku adkaysatay?
Aad ku adkaystay.
Waa mahadsan tahay, su-aashaasi maadan garan, birtaadna ugu dhufatay. Soo dhowow, marka hore adoo magacaa ka bilaabaya.
Bismillah, magacayga waxaa weeye Cabdirashiid Maxay Aadan. Aad iyo aad noogu dhoweeyey barnaamijkan. Maxaan rajeynaya nasiibkay qaadi doona.
Cabshidow, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa: goorma ayaa farta Soomaaliga la qoray?
Farta Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii.
1900?
72-dii.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Soo dhow, hambalyo. Ninkaasi waa guulaystihii koowaad ee barnaamijka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowow. Soo dhowow, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Axmed Sheekh Salmaan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey isagoo muhaajira ku dhashay magaalada Madiina.
Anuma isku dayayaa. Abubakar baa.
May, maadan garan saaxiib, kasoo qaybgal wanaagsan mar kale. Waa hagaag, soo dhowow, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Jaac.
Cabdiraxmaano, waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay?
Saxaabigii malaa'igtu ka xishoo jirtay? Cikrima.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baa samaysay, kasoo qaybgal wanaagsan mar kale insha Allah. Guda jirnaa barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo dadweynaha caasimadda Waqooyi Bari ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Waxaana barnaamijkani qofkii ku guulaysta uu heli doonaa hadiyad. Soo dhowow, marka hore magacaagadoo ku bilaabaya, kuna soo dhowow Kalsan TV.
Cabshi Ibraahim Maxamuud baa la yidhahaa magacayga, waana ku dhowahay Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Cabshidow. Su-aasha aan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa: imise Ramadaan ayuu soomay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Wallahi niyow, taas way igu adagta.
Ma isku dayi kartaa?
Ma iskuma dayi karo.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican insha Allah. Soo dhowow, marka hore aadu magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa dhowahay, magacayguna waa Baasha wey.
Baashow, waa mahadsan tahay. Waxaad su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise bad ayaa mara Soomaaliya?
Imise bad? Baddu de waa mid uun.
Isku day.
Mise webi?
Bad, imise badood ayaa mara Soomaaliya?
Way badan yihiin badaha Soomaaliya maraa, laakiin waxaa labaa ka xasuustaa.
Oo ku adkaysa?
Haa.
Imisaa maraa tiri?
Labo.
Laba badood.
Haa.
Waa mahadsan tahay, su-aashaasi waa sax, waa ku guulaysatay. Soo dhowow, waxaana ku guddoonsiin doonaa hadiyadda aad mutaysatay.